Jaraal waxay dhahdaan su-aalaha may wariyaashu naga yareeyaan, heesahanu doonaynaa. Labida sida labida dhaadheerna tahan filaya heesii cajiibka ahaa ee lagugu yaqaano caan baxay.
Aada iyo aad. Heesta Labida Dhaadheer waxay ahayd heesahaygii ugu horeeyey waxaan qaado.
Waan gartay.
Waxay ku jiraysa albankii Hanad.
Hanad oo si wanaagsan.
2004-tii ayay ku jirtay. Dabadeetana xusuusin baan uga dhigay mujtamacaygii, intii i jeclayd, intii fanka jeclayd, inay xusuus Ay u noqoto insha Allah ayaan caawa usoo qaatay.
u noqoto. Barnaamijka qudhiisa xusuus buu noqon doonaa haddii Allaha wadila qadaro.
Aad iyo aad. Heesta waxaa sameeyey riyadeeda nin la yidhaha Siciid Biid Abwaan. Laxankana waxaa ku laday Subxaayo, isla muusiga isaga tumaya, Subxaayo tumaya.
Ubax Fahmo iyo qoyskeedii baa isku dhanbay iyo saygeedii. Aad iyo aad oon halkan isna ka salaamayno Subxaayo.
Aad.
Mikrofoonkaad qaadan Ubaxay, xusuus baan deeta geli doonaa ilaa 2004 garanayo baan garanaya.
Sida labiga dhaadheer lulayaan dabayluhu sidoodan lagdamaayo leexadu iqaadee, leexadu iqaadee, leexadu iqaadee, way leexadu iqaadee. Sida labiga dhaadheer lulayaan dabayluhu sidoodan lagdamaayo leexadu iqaadee, leexadu iqaadee, leexadu iqaadee, leexadu iqaadee. Sulaxaad saladano hana liiciladano kalilaabtaygu qabo ladano, kalilaabtaygu qabo ladano. Sulaxaad saladano hana liiciladano kalilaabtaygu qabo ladano, kalilaabtaygu qabo ladano. Laqayaa ihayso isma loodi karaye, laguma qaadi karaye, waadigu lamaante, waadigu lamaante, waadigu lamaante, way waadigu lamaante. Laqayaa ihayso isma loodi karaye, laguma Lamaante wadigu lamaante, wadigu lamaante, wadigu lamaante. Sulaxaad saladano hana liiciladano kalilaabta igu qabo ladano, kalilaabta igu qabo ladano. Sulaxaad saladano hana liiciladano kalilaabta igu qabo ladano, kalilaabta igu qabo ladano.
Najax Deeqsi, hanali ciladano iyo dhanka Ubax baynu ku maqnay labadeenuba heestaasaan la haysanay codka macaan ee Ubax fahma ku qaadayso. Mid ka mid a heesahaagii baa jirto markaan wada eegay aan jiri bal taas kala dhex bax. Kaltuun, heestaa ereyadeeda, laxankeeda iyo muusigada.
Heestan waxaa iskala ereyadeeda nin saaxiiban ah la dhahdo Maxamed Yuusuf Timir oo Qadar ku nool, aan aad u salaamayo.
Sax.